Ahlu Sunna Waljamaaca maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa manhajkii soo jireenka ahaa ee sunniga ahaa ayna ku abtirsato dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kaas oo ah wixii ka soo hara manhajka Shiicada iyo Khawaarijta, iyada oo aan loola dan lahayn kooxo gaar ah. In bulshada Soomaaliyeed ay tahay mid muslina oo Ahlu Sunna Waljamaaca ku abtirsata, lagumana gaalaysiin karo madax iyo shacab toona, iyada oo aanan wax loo hayn wax cad iyo xujo. Nuxurka axdiga culimada Soomaaliyeed ee midnimada iyo iskaashiga dacwada. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Muttafaqun calayh. Axdigan wuxuu ujeeddadiisu yahay in lagu mideeyo culimmada Soomaaliyeed si ay uga shaqeeyaan ilaalinta midnimada ummadda, kobcinta iskaashiga ku dhisan alla kacabsiga iyo samafalid, iyo ka hortagga fitnada iyo fikirka xagjirnimada. Waxaa lagu baaqayaa in la isku xiro golayaasha iyo dalladaha kala duwan ee culimada, iyada oo la raacayo manhajka Ahlusunna Waljamaaca, lana tixgelinayo madhabka Shaaficiyada ee dalka ka jira. Garwaaqsasho iyo mabaadi lagu miday lagu iyo mabaadi'da ugu muhiimsan. Garwaaqsasho iyo mabaadi'da ugu muhiimsan. Kow, midnimada iyo isku duwidda axdigu. Midnimada iyo isku duwidda axdigu wuxuu caddaynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay tahay mid muslina oo Ahlu Sunna Waljamaaca ku abtirsata, lagumana gaalaysiin karo madax iyo shacab toona, iyada oo aanan wax loo hayn wax cad iyo xujo kana soo baxda hay'adda u idman arrintaa iyada ah. Laba, inkasta oo uu jiro kala duwanaanta aragtiyada qaarkood iyo masaa-isha diiniga ah, waxaa waajiba inaysan keenin kala fogaansho iyo iskaashi la'aan. Waxaana la adkaynayaa isku duwidda dalladaha iyo isku soo dhoweynta culimada Soomaaliyeed. Saddex, wadahadal iyo iskaashi. Wadahadalku waa habka ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafaadka, iyada oo la adeegsanayo xikmad iyo waano wanaagsan, lana ilaalinayo midnimada iyo danaha guud ee ummadda. Ballanqaadka culimada waa ciwaan. Kow, alla kacabsi iyo ikhlaas shaqo. Shaqada dacwada in lagu saleeyo alla kacabsi iyo ikhlaas, la iskana ilaaliyo wax kasta oo keenaya kala fogaansho iyo durid. Lambar labo, ka hortagga xagjirnimada. In laga fogaado xagjirnimada iyo ku talaxtagga diinta ama la dayaco ku dhaqanka toosan, ku dhaqankeeda toosan, waana in la raaco manhajka dheeli tiran ee Ahlusunna Waljamaaca. Saddex, xoojinta wadahadalka iyo isdhexgalka. In culimada iyo dalladaha dacwada ay si joogta ah u yeeshaan wadahadal iyo isdhexgal si loo xalliyo khilaafaadka. Lambar afar, difaaca diinta iyo dalka. In la isku duubnaado lana difaaco qadiyadaha masiiriga ah ee waddanka, iyada oo aan lagu milmaynin siyaasadaha isdiidan. Sidoo kale lagu tiirsanaado fatwooyinka saxda ah, lagana fogaado kuwa guracan ama kicinaya nacaybka. Lambar shan, culimmada Soomaaliyeed waxa ay ka shaqaynayaan midnimada iyo ilaalinta danaha ummadda iyo u naseexaynta dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladdaba, si dhammaan loo waafaqi lahaa shareecada suuban.
Fiiro gaara: erayada loo isticmaalay heshiiskan waxa ay leeyihiin tilmaamaha soo socda. Ugu horeyn, midowga golayaasha maxaa laga wadaa? Waa abuuridda midow iyo isku xir u dhaxeeya golayaasha iyo dalladaha kala duwan ee culimmada Soomaaliyeed, kana shaqaynaya arrimaha kor lagu soo xusay. Ahlu Sunna Waljamaaca maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa manhajkii soo jireenka ahaa ee sunniga ahaa ayna ku abtirsato dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kaas oo ah wixii ka soo hara manhajka Shiicada iyo Khawaarijta, iyada oo aan loola dan lahayn kooxo gaar ah. Golayaasha culimada ah ee midoobay waa kuwa soo socda, iyada oo ay u furan tahay ciddii kale ee ku soo beeraysa: Hay'adda Culimada Soomaaliyeed, Golaha Guud ee Culimmada Soomaaliyeed, Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed, Madasha Culimada Soomaaliyeed ee Dacwada iyo Fiqhiga, Majmaca Culimada Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Baaraka Allah fiikum.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.